Guri saa camal arag. Ana saan haddii la sameynayo beelo waaye. Jikadan yaa ii qaado, jikadan guriga ii geeyo. Guri oo decoration ayaa degaa waaya. Guri waxaa degi lahaa oo wada white ah, jikadiisa white. Guys, ana khasaarada igu dhacda le, khasaarada igu dhacda le. Ani keligee la soo bax, fiir waxaa lii keenay. Guys, gabadheeda dharkaan oo soo qaaday. Butac aan ka dhigaa, butac. Nail mal egyahay mise waa ka yaryahay? Waa ka yaryahay, sax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adin salaam asxaabta meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelka Atariisho Baadiyo. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe na saara, saa ku gaarno 900. Sagaalkan saa u dhahay, waxaa baqbaqaaba inaa aniga dhan Atariisho 9 lii bixiyo. Wallaahi bilahi guys. Guys, maanta saa arkayseen ba halkan waxaa igu dambeysay dhowr sannadood baa igu dambeysay, waqtiga uu Muscab uu dhalanaya igu dambeysay. Ma fahanteen? So hadda waxaan joognaa IKEA. Maanta waxaan rabaa inaan gurigeyga muddo badan aan alaabtan iska bedelin, idinkan waa ogtiin. Waxaan rabaa inaan qolkeyga dabas inaan quruxsado, fadhigana aan iska bedelaan rabaa. Halkan waxaa u imaaday inaa alaab kaloo cusub inaan fiiriyo, maadaama ay tahay sanadkii dhammaadka uu soo dhow yahay. So waxaan rabaa inaan alaabta iska bedelo. Sanadkan maxaa isleedihiin? Horta alaab qurux badan waa rabaa, laakiin maadaama oo meesha ciyaal ay joogaan, alaab kalarna aan la dhigan karin, soo dhib maaha guys. Okay, ana hadda qolkayga rabaa inaan hagaajsado oo alaabta aan iska bedelo oo alaab qurux badan aa dhigtaa rabaa. So marka hadda masoo raaca. Meeshan waxaa waa IKEA Damasaara la dhahaa. Meeshan waxaa waa IKEA Damasaara ku taalaa, ma fahanteen? Laba waaye, midna waxay ku taalaa Jarees. Soo socda hadliga. Guys, hadda waxaan rabaa inaa qolalkeena saddexda qol aa hagaajiyo oo ilmaha qol qurux badan aa u sameeya rabaa. Horta fadhiga ani ii yaalo. Horta fadhiga ani ii yaalo original waaye, juc ma dheheyso. Fadhigaasne waxaa soo gatay Naail iyo Muscab, dhehe Naail iyo Niciimo markaa dhalaya soo gatay, anoo umul ahaa soo dhalooga aa iska diyaarinaya soo gatay. Ugu yaraan adiga wuxuu yaalaa maleynaa adi 3 sano ku dhowdahay oo alaabtii 3 sano alaab kale ma dhigin. Waagii hore alaab sasta abuu bedeli jira, ma fahanteen? So haddana haddii aad rabtid inaad alaab gadatid, waa inaad ka gadataa alaabaha sameyska iyo alaabta originaalka isku mid maaha, mogtiin guys. So marka an waxaa waaye originaalka ka dhiga. Kama baahana sababta ah daah ii yaal wuu egyahay. Qaado jikadan guriga i geeyo. Yah, adduunka ana jika ugu jeclaa. Guri haddaad degaayo jika leen ka degaa ani guys. Walaahi arag muraayada laga arkaya guys. Fiir horta, walaahi ee bilaahi, ana horta haddii guri oo jikadiis diyaarsan lii dejiyo, abo abo maba ka bixi lahaynba. Yaa adduunka jiko dhisan guys, jiko oo pink ah. Ana horta adduunka jikooyinka ugu jeclaa waxaa waaye haddaa guri oo decoration ah degaa waaya.
Guri waxaan degi lahaa oo wada white ah, jikadiisa white, armaajada white, all macala dharka alaabta la geliya dhan inay cadaan iyo ahaato. Ama guri haddaan degayo black and white, so jikada inay wada madow tahay, decorationka, nalalka, everything kulli inay wada black ay yihiin aan jeclahay. Hadda kan fiiri, inta dhan waxaa saaran waa pink iyo beer aa saaran. Waraa pink iyo beer waa isku soo baxaya. Okay, intana waxaa ku dhegan daa. Horta ani meeshaan beemani sheegaye, waxaa ku jeclahay alaabteeda 100% waa qurux. Ana alaab moodin dadkii waxay dhahay naagtaan waalan oo kaligeed hadloosa maxaa waaye. Guys, maseer maseer ku qabanaa markaa aragtid nin iyo naagtiisa iyo cunugiisa iyo ama lamaano isla socdaan. Guys, an guri saa camal, guri saa camal arag. Ana saan haddii la sameynayo beelo waaye. Guys, horta an meesha hagaajinayo qol yariiska waa, ma fahanteen? Qolka dhaxaha aa hagaajinayo, qolka weynka waa ugoohoyaa keligee le baaha. Qol weyn maxaa ku falaa ya ala inta Ifraax. Guys, wallahi bilaa Ifraaxa duceynaa. Ilaahayo Ifraax mataano Ilaahay sii, wiil iyo gabar ama laba wiil ama laba gabar, awlaad caafimaad qabto. Waxaa rabaa marka umasha tahay, insha Allah, haddaa Malaysia joogo, Ifraax umasha anaa ka bixinaa haddii Ilaahay karaal noqdo oo balaayo hadday dhexdeena soo gelin. Guys, horta meeshaan, oh my God, almiraayadan 100, 200 ringgit waaye. Soo bax. Guys, musqushaan fiiri horta. Horta ani musqul saa camal eh, wallaahi bilaa stress xataa ma dareemi lahayn. Meeshaan waxaan sameyn lahaa inaan flower ku daadiyo oo maxaa la dhahaa, biyo qandac, saabuun, laptop saas u saaro. Nolol baastirnimo la dhihi karnaa. Guys, ninka mustaqbalka aroos doono. Guys, gurigeyga weli color pink eh ma saaran, mogtihiin hadda, laakiin inaan baroobeeyaa rabaa. Waa baroobeena. Ani cad waa dhig go'aa meeqa la gadaa?
Mattress is 899.
Meeshaan waxaa la dhahaa Nandos, guys. Halkii maalin aan soo baxno khasab inaan soo marno. Already ani meeshaan ma ogi muusikadayda copyright inaa lagu qaban doono. Hadda waxaa waaye alaab waa soo arkay, laakiin guys, alaabtii Yartaa alaabteedi wixii waa soo dalbaday. Aniga halkaana soo fadhiistay, waxaa dhahay Nando's gala. Dhareerka wuxuu ii socdaa, maxaa kaa gala? Ma fahanteen? Team Habro, Nando's, Ifraax iyo Admise i jecel yihiin. Maanta anaa idinkaga soo hormaray, soo dareemaysiin guys. Maqaayaddan intii dadkana way jecel yihiin cuntadeeda. Waxaa waa dhadhanay leedahay, kaal iska arag. Kenya waa ku taala, waa taqaaniin Soomaali, laakiin ani lacala ganacsata haddaan noqdo yaa Nandosa Xamar idinkaga furaan, McDonald idinkaga furaan, maxaa kaloo Xamarka maqan, waxyaalo badanaa ka sameynaa insha Allah, ma fahanteen? Soo hadda cuntadeena cunaa. Markaa cuno kadib waxaa rabaa Naciimadeeda inaa oo labis aa usoo gado, maadaama gabadheeda iska jab yaris tahay oo dharkeeda dhan dhar waa u yaalaa. Cimriga caafimaad horta Ilaahay ha gaarsiiyo dharkaas ay ku xirato, laakiin dharkii yaaba ka waaweyn cunugtii cunug waxayba u ekaataba Maleesiya. Chickenkaas jigjigaas u jecela. Maanta dhan waxaa is dhahay lacagtaa badatay. Guys, ana khasaarada igu dhacda le, khasaarada igu dhacda le. Ani keligee la soo bax, fiir waxaa lii keenay. Guys, an halahan yaan siina. Thank you. Oh, guys, I'm laakiin Guys, fiiri. 60 ringgit waa mid waa kuwan. Waxaan xiro anaa ii xiranin dharka ilmaha aaba xabiibi. Guys, gabadheeda dharkaan oo soo qaaday, butac aan ka dhigaa butac. Naciimo dharka ay haysato mabala ekab, Ilaahay amarkiisa. Soo bax, wax kalaa fiirinaya. Nail ma la egyahay mise waa ka yaryahay? Waa ka yaryahay, sax? Waa ka yaryahay ma? Kan waa la egyahay, sax? Surwaalkaa laakiin ka weyn. Naila. Guys, waa kana alaabteedii wixii dhammaan waa soo wada gatay. Alaabtaaniintii waxaa iskale Naciima iskale, nacnaciinka yaa gabadheeda Ilaahay ii daysto. Ayadaa usoo gaday because dhar waa i yaalaan, laakiin dharka inta badana way ku wada waaweyn yihiin, maadaama hadda ay jab iyada dhan jabiirisay noqotay. So anigiina waxaa waa alaabteeda waa soo dalbaday. Waxaa soo dalbaday sariir iyo qolka alaabtiisa soo dalbay iyo fadhiya soo dalbaday. So waxay dhaheen waa lagu soo wacaa, waa lagu diyaarinaa la dhahay. Marka kalar kalaa dalbaday because aniga ka aan rabo meesha ma yaalin. So waxaa dhahay WhatsAppkayga iyo wixiyga dhan aa usoo dhaafay, waana ka sitay. Guys, tookadan waxaa rajeynaa alaab qurux badan inaa dhigto. Koraa soo fiirina, kor meel ilmo lagu ciyaarsiiye hadday tahay birtoona intaa keenaya